Dhameeyey carruurtii, waa la mariyey, ma noolin. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, dowladda hana soo gaadho. Moobilada baa lagu leynaya hablihii, waa nala baaranayaa, mid yar iyo mid weyntoona nalaba daynayo. Maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad. Miyaanay dawladi jirin? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Xaafadii Qaalib ilaa iyo garoonka City ilaa iyo 150-ka waxaa galay qolo burcada oo tuuga, kuwaasoo isku kaxaysanaya weliba kooxo. Aniga 2 wiig ka hor waxay helay tuug. Tuugaasi waxaan ku uhi, wax alla wax telefoon aan sitaa ma jiro, isdhiib buu igu yidhi. Waxaan ku uhi, telefoon ma sito. Saad u tiro hadaa buu yidhi, telefoon ma sito. Haddii aan kaa waayo telefoon buu yidhi, waa inaanan haddaba dhakhtarku aanu kaa waayin.
Waxa weeyaan carruurtii ma bixi karto, iskuul nooma tegayso, midii iyo faash baa lala dul taagan yahay, guryihii baa lanoogu soo daadanayaa, xaafadihii baa lanoogu soo dhacayaa, haddaanu maro wadhno waa la guranayaa. Waxa weeyaan haddii kab ay ku arkaan halkaa guriga horteedii barandihii noo taalo way qaadayaan. Xaaladdu meel xansaasi ay maraysaa. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, laamaha ammaanka, wasiirka arrimaha gudaha arrimahan dee loo igmiday, ka biliiska, waxaanu leenahay lana soo gaadho, dhibaataana haysataa, hablihii baa la laynayaa, tii moobil laga waayo way dilayaano, way jiidanayaan, waxay doonaan bay ku samaynayaan.